Waxaa runtii maalmahan dambe aa arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso, gaar ahaan laamaha amnigu, dhaqan xumada oo laga hortago iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yani maaragtay ka tagtay ee kudayashada samaysay indhala-aanta ah inay maxaan ku dhahdaay wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan ku dhahdaay dharka iyo qaabkay u xidhan yihiin ama timaa u xiranayaan wax lamidka ah, oo runtii noqotay wax fare lagaga qaada oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin, wax dhinacii madaaristii iskuullada aan laga xishoonaynin, oo mar kastoo baa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagoo haddana si kale ama ciyaartoy hay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ha ku daydaan ama dad maaragtay dhaqankooda aan dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaan. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta awqaaftu ay xaqiiqatan 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso, maxaan ku dhahdaa, in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa, oo ay ka hadli doonto insha Allahu tacaala dhibaatada qabyaaladda lagu hayso, laga hadli doono insha Allahu tacaala dhibaatooyinku inoo geysanayaan mukhadaraad kala duwan iyo maxaan ku dhahdaa dhalinyaradaas kooxaysiga islaynaysa. Lamaan ammaanka waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican runtii gacanta oga qabteen markii digniintii iyo waanadiiba ay israaci waayeen dhalinyarada. Waxaa kaloo runtii aad ka wadhagsantihiin walaalayaal in caawo kale ay tahay sanadkii cusbaa ee miilaadiga. Sanadka cusub ee miilaadigu sanad khuseeya maaha, laakiin duruufta caalamiga ah iyo isticmaalkii naga kacay iyo adduunweynaha u weecday inay ku tirsadaan taariikhdaas miilaadiga awgeed ayaa waxyaala fara badan oo dhaqankeeda ah oo dhaqmo diiniyana ah ama kiristaanku leeyahay ama Yuhuuddu leedahay ayaad moodaa inay nagu soo fidayaan. Taasna Nebi Maxamed baa sii sheegay sal alla ly slam oo tilmaamay in maxaan ku dhahdaa aynu cagta cagta u saari doono, ku dayan doono diimaha inaga horreeyey waxay sameeyaan ee bidcada ah. Oo Rasul sal wuxuu haddii xataa gashaan walow dakhaltum juxra dabbin la dakhaltumuuh, hadday god musacgalay galaan waa ka dabagelaysaan oo ku dayanaysaan. Nabigaana sii sheegay sala allah alay wasalam, laakiin macnaheedu maaha uu fasaxay. Waa in looga digo, xukuumad ahaan waanu ka digaynaa, dowlad ahaanna waanu ka digaynaa. Caawo kale waxa weeyaan waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga ah. Kelmadda miilaadi waxa weeyaan waa dhalasho. Marka waxay ku tahmay, waxay iyagu u dabaaldegayaan dhalashadii Nebi Ciise oo masale diiniya, oo qaarkood baa xaflada sameeya, dabtuur bay sameeyaan, habeenkii bay soo jeedaan, 12 markii gaadho ayaa buuq iyo qaylay sawaxan uu ka dhaca. Waa caadooyinkay leeyihiin. Xataa Yuhuuddu way xaramaysay oo xaaqaamada ama maaragtay culimmada xaaqaamada la yidhahda Yuhuuddu way xaaratimeeyeen inay ku daydaan maalinta kiristaanka. Waxay leeyihin maalin gaara ayaanu leenahay oo sanado gaara ayaanu leenahay. Sidaa darteed waxaanu ka dugaynaa dhalinyarada iyo hodheeladaba in maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hodheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha. Xaflada noocaas oo kale aan la samaynin oo shareecadana aan ku banaanayn, diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka iyo dastuurkeenana ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaanu ka digaynaa hodheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hodheeladaas waa mamnuuc. Laama amniguna waxaan ka rajaynayaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka mamnuucaan howlahaas iyo xafladaha noocaas oo kale ah ee caawa lagu soo jeedayo ama dadka qaarkood u diyaar garoobeen inay kusoo jeedaan. Taasi waa arrin runtii aan banaanayn oo shareecadeena ka hor imanaysa, dastuurkeena ka hor imanaysa, dadnimadeena ka hor imanaysa. Waxaana ummad yani kayaan gaara leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran buu Ilahay yidhi. Ilahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, minha arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood xurmo leh. Markaa ninka sanadkeenii 4 bilood ka hor ayaabuu inoo bilaabmay oo bishii afraad oo la yidhaahdo Rabiic Athaani aynu ku jirnaa, Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal iyo Rabiic Athaani oo maanta marayno 13 bish maanta wayta, oo bisha islaamku waa 13 bishii afraad ee Rabiic Athaani. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waa masalo khatara weeye, waa masalo taabanaysa caqiidadeena taabanaysa, waa masalo taabanaysa inaynu ka mid nahay bulsho kale oon bulshadeena islaamka ahayn. Sidaa darteed ciddii aad garanaysaana in iska ilaalisaan loo baahan yahay, ciddii aan garanayna waan uga digaynaa. Waxaan walaalayaal ka codsanaya dhalinyarada iyo waalidiintu inay gartaan maalintaas maalinteena inaan ahayn. Waa run, yacni awooddii yani caalam islaami laga batay iyo maxaan ku dhahdaayey thaqaafadeennii oo liidata darteed ayaa waxay noqotay inaynu qaadano sanadkaas miilaadiga ah bilihiisa.
Oo aynu ku qaadano mushaharkii, ku qaadano fasaxyadii, ku qaadano haddii la leeyahay wax kastoo dee la tirsanayo tirsigii. Laakiin shareecadeennu iyo dastuurkeennuba wuxuu caddaynayaa bilaha la tirsanaya inay tahay bilaha miilaadiga, bilaha hijriga ee carabida ah inaynu tirsano. Laakiin haddana waxaan leenahay waxba kama qabno in iyagana la tirsado, laakiin waxaan ku tirsanaynaa in dee macaash ku qaadano iyo ku qaadano haddii la leeyahay mushahare, laakiin dee caqiida inaynu ku bedelno uma joogno. Marka walaalayaal, waxaan uga digaynaa haddana wasaaradda diinta iyo Awqaafta in caawa kale xaflada la qabto, lagu soo jeedo hodheelo ama guryo gaara lagu soo jeedo, waa mamnuuc, shareecadu ma banaynin. Ilahayna waxaanu leenahay subxana watacaala toobadkeen iyo istikfaar ka dalbada oo ha samaynina, si Ilaahay nooga badbaadiyo abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ka imanaya macaasida noocaas oo kale ah.